Waa isku xiran yahay barnaamijka caafimaadka, maxaa la dhahaa, xoolaha iyo dadka iyo deegaankaba. Inta badanna cudurrada faafa oo u kala faafa inta badan xoolaha ama deegaanka ay ka imaadaan iyo dadka. Cudurro badan oo dadka ay u dhimanayaan oo aan la baarin oo Soomaaliya kusoo kordhaa jiro. Marka waxaan filayaa barnaamijkan midaysan inuu meesha ka saari doono xaaladaha caafimaad oo aan la garanaynin dad badan ay u dhintaan ee Soomaaliya. Ka wasaarad ahaan, annaga iyo wasaaradda caafimaadka waa aragteen istaraatiijiyaan ka wada shaqeynay oo 2019-kii. Wasaaradaha ka dhiman oo halkan la sheegay oo ay ka mid tahay wasaaradda beeraha iyo kalluunka iyo inta deegaanka ka shaqeysaba, inta aan meesha joogo waxaan ka shaqeyn doonaa inaan ku mideysnaano oo inta naga maqanna aan kusoo darno. Jaamacadda Abraar oo inta yaroo aan wasaaradda joogay aan arkay sida ay noola shaqeynaysay, brogaraamkanna ay iskaga xil saartay in la helo caafimaad mideysan oo isku xiran. Meeshaan saddexda beri aad joogtaan waxaa kasoo bixi doono qoraallo iyo cilmi baarisyo fara badan. Waxaan rajaynaynaa annagana inaan si gaar ah oo dhow aan ula soconno oo aan idinkala shaqeyn doono dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha bahdeeda oo dhan. Waxaa ogtihiin Soomaaliya waxaa keliya ay ku faantay xoolada. Xoolahana maadaama ay xoolahayna organic yihiin, inta badan waxaa laga sameeyaa informationo aada u qaldan oo hay'ado kala duwan oo qandaraasyo ku qaatay in xoolaheena competitionka lagu jiro ay sameeyaan information aada u qaldan oo dalalka aan u suuq geysan lahayn xoolaheena ay nooga horumariyaan oo ay inta wax baaraan. Waa aragteen barnaamijkan ilaa 63 ayaa la baaray, inta dalalka dariskana inta jeer ay wax baareen ilaa 700, 600, presentationka waa arkayseen. Marka institutionska jaamacadaha, gaar ahaan xarumaha santarada oo researchka R&D waxaa la dhaho, informationada khaldan ee dalalkeena laga bixinayo oo xoolaheena laga bixinayo oo aan u suuq geyn laanahay adduunyada oo aan qaniga ku nahay, waxaan u baahannahay marka dad soo jeedo oo waxaana laga sheegayo ay inay sax aheen u sheega adduunyada. Dowladdu capacity-geeda iyo inay soo kabanayso waa halkeeda, laakiin in waxa la wada leeyahay oo la soo jeedo oo dalka qofka ugu yar iyo qofka ugu weynba oo dalka ka fikirayo xaaladaha laga bixinayo qaldanna, waxaa dadka ka hortagi doona dadka institutionska iyo jaamacadaha. Waxayna uga hortagayaan si scientific ah, wax itus oo itaabsi ah, inta wax la baaro. Cuduraa dilaacay, waa ogtiin, cuduraa dilaacay laiskama dhihi karo. Facts in la helo waayo oo cudurkaas ku dilaacay la ogaado, ka bacdi keliya ayaa jihada ku dhawaaqi karta inuu cuduradaas dilaacayna waa la ogyahay iyo siday ugu dhawaaqayaan. Marka informationada khaldan oo dhan ayaa rabnaa in idinkoo wax baaraya oo dal iyo dibad. Jaamacadda Abraar waa ugu mahadcelinayaa, inkastoo ay waqti kooban jirtay, haddana waxay gaartay achievement aada u fiican oo maantaba aan wada fadhino.